أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: إنما السبيل وددا على الذين كوي دشودا أنبي أهات يستأذنونك adiga idanku weydiinaya, fasax ku weydiinaya, walxaal hum ayagu aghniyaau kuwa tanaada hodana ay yihiin. Raduu waxay ku raadi noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwii hadhayey la jirankooda inay ahaadaan. Wa tabaca Allah, Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim quluubtooduu Ilaahay daboolay, fa hum ayagu laa yaclamuun waxba garan maayaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Waddada oo ah in loo jid yeesho in la ciqaabo, in loo jid yeesho in la dagaalo oo la hidaarteeyo ama la eedeeyo, kuwaasi waxaa weeye kuwaa loo jid leeyahay oo ciqaabta mudan waa kuwa idanku weydiinaya Nebi Allow, ayagoo hodan ah heli kara hubadii qitaalka, u diyaargarowgii dagaalka jihaadka iyo waxay ku diyaarsan lahaayeen, ayagoo heli kara oo caafimaad qaba, awood leh, Ilaahay uusan u cudrin, ayay waxay ku weydiisanayaan inaad ka fasaxdo ood ka cafiso bixidda jihaadka loo baxayo. Kuwaas wey kuwa mudan in la dagaalo, la ciqaabo kuwaas. Ilahay wuxuu yihi: raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif. Addanaa'a hoosayn iyo liidanaan ayay qaateenoo waxayba naftooda ugu raadli noqdeen dadkii gurjoogta ahaa ee buulasha aan soo dhaafaynin, haweenkii iyo carruurtii iyo wixii la mida, cajazadii, kuwaa inay ka mid ahaadaan oy halkaa taagnaadaan, sharafta iyo cisada ragga uu raadinaya inay ka hadhaan yay naftooda u oggolaadeen buu Ilahay subxana wa tacaala. Maxay ka dhalatay arrintaa iyada? An tabaca Allahu calaa quluubihim, Ilaahay baa qalbigooda xidhoo daboolayoo khayr oo dhanba oma laylyana, ma arkaan khayrka. Wahum laa yaclamuuna, garan maayaan. Hadday Ilaahay si dhaba u rumeeyaan oy jihaadka diinta Ilaahay u dhibtamaan, khayrka ay ka helayaan ogaal oma leh. Hadhitaanka iyo khilaafka iyo nifaaqa waxa ka iman kara, halaagga ka dhalanaya, aqoon omala buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Yactadiruuna way cuduru daaranayaan, ilaykum idinkay idiin cudurdaaranayaan, idaa rajactum markaad noqotaan, ilayhim ayaga aad u noqotaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Allow: laa tactadiruu, ha cuduru daaranina, lan nu'mina idiin rumayn mayno, lakum idinka idiin rumayn mayno. Qad xaqiiqeen nabba'ana Allah, Ilaahay baa nooga warramay, min akhbaarikum idinka akhbaartiinna wax ka mid ah Ilaahay baa na soo gaadhsiiyey. Wasayara Allah, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum waxaad fashaan Ilaahay wuu arki doonaa, wa rasuuluhu rasuulkiisana wuu arki doonaa. Uma bacdiga turadduuna waxaa lidiin celin doonaa ilaa caalimi alghayb, waxa maqan allihii u cilmi lahaa ee ogaa, washahaada waxa xaadirka ahee joogo Ilaahay u cilmi lahaa. Oo fa yunabi'ukum, Ilahay wuxuu idinka warrami doonaa, bimaa biladii kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal falba Ilahi subxana wa tacaala. Qole waxay ahaayeen munaafiqiina oo ilaa 80 nin ama 80 iyo dhowrba gaadhaya oo magaaladii Madiine ku hadhay, ghaswatu Tabuuk ka hadhay bay ahaayeen. Mar allaale markii Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu imaaday ayay macaadiir sheegteenoo waxyaabo loogu garaabo oo ayaga ka reebi kara bixitaanka ayay Nabiga sala Allahu calayh wasalam saxaabada u sheegteen. Kuwabaa Ilaahay ka sii warramay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sii sheekeeyey ay kuu cudur daaran doonaan markaad ku noqotaan ood xaggii tagtaan, ayagoo cudur daaranaya oo waxaanaana teeday mooyeene jihaadkan waan jecelnahay, Nabiga inaan raacno waan jecelnahay, Ilahay ku imaan doonaan. Waxaad ku tidhahdaa: laa tactadiruu, waxba ha cudur daaranina, maxaa yeele macaadiirtiinna waa makduuba, waa tu lagu been sheegahayo, Ilaahay baaba nooga keen warramayba. Lan nu'mina lakum, idiin rumayn mayno waxaad sheegateen, wax idin qabsaday ama idin haysta inuu ahaa idiin rumayn mayno. Limaada? Ilaahay baa noo sheegay oo warkiinana soo gaadhsiiyey in wax cudura iisan qabin, waxa idin reebay nifaaq iyo munaafiqnimo iyo khilaaf jacayl inuu yahay. Ilaahay baa nooga keen warramay. Naba'ana Allah ee akhbara Allaahu min akhbaarikum, bacda akhbaarikum wey, akhbaartiinna qayb ka mida oo midda hadhitaankiinna iyo axwaashiinna nifaaqa Iyo waxaad qalbiga ka maagantihiin waxa ku tacalluqa ah Ilaahay baa nooga warramay. Wasayara Allaahu camalakum warasuuluh, habase yeeshee Ilaahay iyo rasuulkiisu waa idiin joodaan hadda ka bacdi waxaad samaysaan. Macnaha toobad baa idiin furan haddaad nifaaqi iska dhaqdaan, ikhlaas iyo iimaan ku beddeshaan, xaqi aad u noqotaan, jihaadka aad madaxa ka qabsataan, Ilahay waa idin cafinaya. Haddaad nifaaqan ku sii madax taagtaanna, haddii waa khalaas. Ilahay wuxuu tusayaa ayagoo intaasoo dembi oo galay, intaasoo dhan oo dembi ah galay, inay toobaddu u furan tahay ayuu Ilaahay tusaya subxaanahu wa tacaala. Wasayara Allahu camalakum warasuuluh uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Haddii aad dhimataanna, Ilaahaygii waxa maqan iyo waxa jooga isku sida u ogaa, waxba aysan ka qarsoonayn, Ilaahaygaasaa lidiin celinaya. Wuxuu idinka warramayaa waxaad camal fali jirteen yuu idinka warramaya. Markaad qaadataan ood aamintaanna waa idinku abaalmarinaya. Sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijs. Sayaxlifuuna way dhaaran doonaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum idinkay idiin dhaaran doonaan, idanqalabtum markaad gadoontaan, ilayhim ayaga markaad u gadoontaan, litucriduu si aad uga joodsataan, canhum ayaga aad uga joodsataan, faacriduu ka joodsada, canhum ayaga ka joodsada, innahum maxaa yeelay ayagu rijsun qurun wey, wa ma'waahum makaanu dumankoodana jahannamu jahannamo wey, jazaa'an abaalmarin daraaddeed bay jahannamo ugu dulmayaan, bimaa biladii kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yagsibuunahu kuwii kasbada oo shaqaysta baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Markaad u noqotaan waa idiin dhaaranayaan. Cudurdaar keliya ma aha, magaca Ilaahay bay ku dhaaranayaan. In maanta cudurdaarkaas iyo waxaas baa reebay mooyeene ee Ilahay rasuulkiisa jecel yihiin, jihaadka ay jecel yihiin. Waxay saa u yeelayaan litucriduu canhum, inaad iska cafisaan oo iina dagaalin, iina ciqaabin, sidii gaalada oola dhaqmin, muslimiin inay yihiin xaqa aad ka aamintaan, ay badbaado helaan, intaasay rabaan. Litucriduu canhum, si aad faraha uga qaataan, u badbaadisaan, u cafisaan bay rabaan. Ilahay faacriduu canhum, faraha ka qaado, faraha ka qaado ayaga iyo nifaaqooda isu daaya. Nifaaqaa ku filan, ciqaab iyo cadho Ilaahay asaga ugu filan, waxba waxyeelaha u geysanin. Macnaheedu ma aha ha haydaartayninoo inay yacni daalimiin yihiin oo Ilaahay ka furteen oo cadhadii ciqaabta Ilaahay ay sugayso ha uga warramina, macnuhu ma aha. Badbaadiya macnaheedu ma aha afka ka badbaadiya. Waxaa weeye waxba had la dagaalamina oo ciqaab iyo waxay ka cabsanayeen ha la marina, falkii gaalada ha marinina, faraha ka qaada, munaafiqnimada u daaya. Maxaa yeelay innahum rijsun wa camalka ay samaynaya camal qabiixa ah, caqiidadooda xun, waa qurun. Dad yacni ma aragtaaye in Ilaahay uu toobad ka aqbalo ama muslimiin dhaba inay noqdaan oo Ilaahay u dambi dhaafo dad astaahila ma aha. Arjaas wey, laa yatataharuuna abadan, weligood ma tahirsamayaan. Si kastay u dhaartaan, si kastay cudurdaad u sheegtaan, si kastay afka uga sheegaan inay muslimiin xaqa yihiin, Ilaahay ma tahirayo, quran bay ka samaysan yihiin. Wa ma'waahum jahannamu, meeshay ku dambayn hayeene u dulmi doomaanna waa jahannamo. Jahannamana maxay ku galeen? Abaalmarin waxay kasbadeen abaalkiisii weeye baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Yaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina Allaha laa yardaa can alqawmi alfaasiqiin. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinkay idiin dhaaranayaan, litardaw si aad uga raadi noqotaan, canhum ayaga, fain tardaw haddaad ka raadi noqotaan, canhum ayaga haddaad ka raadi noqotaan, faina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala laa yardaa ka raadi noqon maayo, can ilqowmi qoom, qoomku alfaasiqiina, faasiqiina baa Ilahi subxana wa tacaala. Way dhaaranayaan, idinkay idiin dhaaranayaan. Maxay rabaan? Dhaartaa inaad ku aamintaan oo ka raadi noqotaan bay rabaan. Ilahay wuxuu haddaad raadi ka noqotaan, ridaha aad ka raadi noqotay waxba u tari maayo. Limaada? Ilahay baana ka raadi ahaynti. Ilahay hadduusan ka raadi ahaynna idinkoo aadanaa ridihiinnu waxba u qaban maayo. Ilahay wuxuu uga raadi noqon waaye waa faasiqiin, faasiqna Ilahay kama raadi noqon subxaana wa tacaala. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluula buu ahaa baa layidhi. Qasbi Tabuk markii laga noqday ayuu nabigu u tegey sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ugu dhaartay inuu cudur xabaasay, oo markaas nabiga ka codsaday sala Allahu calayhi wasalam inuu ka raadi noqdo. Markaasuu haddana dhaartoo ballan qaaday jihaad dambe oo nabigu u baxay inuusan ka hadhi doonin. Haddana Ilaahay baan ku dhaartaye cudur baa i xabaasay, waan ku tuugahayaa, waan ku dalbahayaa, iga raadi noqo, iska kay cafi.
Waxaana kuu ballanqaadin ku dhaaranaya mar dambe inaan kaa hadhay. Midii baa Ilahay ka hadlay subxaana wa tacala, uu leeyahay waa idiin dhaaranaya si aad uga raadli noqotaan. Fain tardaw canhum fa ina Allaha laa yarda can alqowmi alfaasiqiin. Alacraabu kuwa reer baadiyaha ah yo ashaddu daraasho badan kufran, gaalnimada ku daraasho badan, min ahli alxadar iyo wa nifaaqan, munaafiqnimada. Wa ajdaru, ayagaa mutaysi badan, anlaa yaclamu, inaysan ogaanin, xuduuda maa anzala Allah, Ilahay wuxuu soo dejiyey xadihiisa, calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey. Wallahu ilaahayna caliimun, allihii og weeye khalqigiisa, xakiimun, alla falsan weeyuusu u maamulahayo ku falsan subxaanahu wa tacaala. Kuwa reer baadiyaha ah, miyiga degan yuu Ilahay ka hadlaya. Mufasiriintu qolo gaaray soo qaadaan, lakiin aayadda in la caam yeelaa fiican, maadaama si guud loo hadlahayo, maadaama xukunkan asaga ah xukun la khasisay reer baadiya oo dhan aysan sidan ahayn, oo aayadda dambe ay khasisi doonto. Marka dadka acraabta ah ee miyiga degan, magaalooyinka iyo ahlu xadarka aan la deganayn, ayagaa ku daraasho badan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xagga gaalnimada iyo munaafiqnimada ayaa ku daraasho badan min ahli lxadar. Ayagaa in badan mutaysi badan inayna Ilaahay wixii uu soo dejiyey diintii aysan ka warqabin. Maxay dadkii ahlu xadarka ahaa, ahlu cilmiga ah, nabigu markuu noolaa, nabiga iyo saxaabadii cilmiga ka qaaday ma dheehayaan, qur-aankii soo degay ma ogo, sunnadii rasuulka xadiidii nabigu uu fidinhayay ma ogo. Waa jaahiliin, waa dad qallalan, waa dad qallafsan, waa dad macrifada iyo xaqa iyo jileeca iyo insaaniyada in badan ka fog oo mutawaxishiin oo iska duurjooga wey. Marka in badan bay ka fog yihiin dadka ahlu xadarka ah, in badan bay ka fog yihiin, saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Waajdaru ay axraa wa akhlaq, ayaga mutaysi badan oo kaga horrayn badan jahliga kuwa ahlu xadarka ah. Maxaa yeele wuxuu waxbari lahaa bay ka fog yihiinba. Wallahu caliimun, Ilahay wuu og yahay kuwaas acraabta ah, kuwa munaafiqiinta ka ah Ilahay waa og yahay. Xakiimun, haddana waa ku falsan yahay waajibaadka uu saarahay iyo sidoo loo dhaqmayo. Wa min alacraabi waxaa ka mida kuwa reer baadiyaha ah man duul baa ka mida yatakhidu samaysanaya, yatakhidu samaysanaya, maa yunfiqu wuxuu bixinayo, maqraman qaamayn ka samaysanaya. Man baa ka mida yatakhidu ku tirinaya maa yunfiqu wuxuu bixinayo maqraman qaamayn ku tirinaya, oo yatarabasu suganaya bikum idinka idinla suganaya addawaa'ira masaa'ibta wareegta calayhim dushooda Allaha yeelo daa'iratu saw, tii xumaydee balaayada ahayd teedii wareegaysa. Wallahu Ilaahay samiicun liaqwaalihim, waxay ku hadlayaan Ilaahay waa maqlaa, caliimun biafcaalihim, waxay samaynhayaanna Ilaahay waa og yahay buuri subxaanahu wa tacaala. Acraabta waxaa ka mid qolo diintadi waa infaaq bay ku dhisan tahay. Arkaanta islaamkaaba ka mida infaaq, ama arkaanta islaamka badankeed infaaq bay marka aysan ka madhnaanayn. Wax bixin iyo xoola bixin aan ka madhnaanayn iyo wax xoola bixin bes ah sida zakadii oo kale yaaba arkaanta islaamka ay ka samaysan yihiin. Waxyaabo kaloo waajibaad oo fara badan oo infaaqa ku salaysan. Marka wixii bixiya lalahaa, xoolihii ay bixinayeen ee waxay ku tirinayaan wax lagu qaameeyey oo xoolahoodii un oo khasaaray oo god lagu shubay un ay aaminsan yihiin. Maxaa yeele xoolaha ay bixiyeen tawaab ka rajayn hayaan. Hadday haystaan oo xeelaystaan oo ay si u baajiyaanna ciqaab kaga baqi maayaan. Haddii marka xoolihii ay baajiyaanna ciqaab kaga baqi maayaanoo hantidoodii u badbaadiyay u arkaan. Hadday bixiyaanna hantidoodii oo bilaash ku baxday, waxay ku qaamoomeen, ay ku khasaareen ayay u arkaan. Waa dadkaan Ilahay ku xidhnayn caqiidadooda o dhan wey. Uma arkaan wixii la bixiyo inay aakhara tageen oo meeshay ku ficnaayeen hanti ahaan iyo khayr ahaan inay aadeen uma arkaan. Wayatarabasuu bikum dawaa'ir, idinkii waxaa idinla suganaya muslimiinta, waxaa idinla suganaya addawaa'ir, masaa'ibta wareegta. Maxaa yeele zamanku wuu gadgadoon badan yahay. Inuu zamaanka gadgadoonkiisa maalin intuu idinku soo gadoomo, nabiga sala Allahu calayh wasalam qoorta la jaro, uu dhinto, markaa dadkii ahlu shirkiga ahaa iyo diinaha kale dadkii haystay islaamka ay ka kormaraan, taasayba sugan hayaan oo u fadhiyaan. Maalin maalmaha ka mid waa la soo istaagi, kuwana cagta la mariyey bay leeyihin, saasay idinla sugayaan. Jawaa'ir jamcu daa'iratin wey. Daa'iraduna waxaa weeye suruufu dahri, zamaanka gadgadoonkiisa iyo masaa'ibtiisa wareegaysa wey. Ilahay wuxuu yihi calayhim daa'iratu saw, xumaha tiisii wareegaysay, balaayo wareegaysa qoorta Allah u geliyo Ilahi subxana wa tacala. Waa la habaaray dushooda Allah yeelo masiibo iyo balaayo wareegaysa.
Haddaan masiibada Ilaahay ku ridinna, masiibo waxaa ugu filan Nebi Maxamed oo sii barakoobahaya oo sii bulaalahaya, mabda'iisii adduunyada uu sii qabanhaya. Intaasa ayaga masaa'ib ugu filan, kolba masiiba la'aan ahaan mahayaan. Wallahu samiicun caliim. Ilaahay xaalkooda waa ogyahay, waana la socdaa subxaanahu wa tacaala. Wa min alacraabi waxaa ka mida kuwa reer baadiyaha ah, man duul baa ka mida, yu'minu rumaynaya, billaahi Ilaahay rumaynaya, walyowmi yowmkii rumaynaya, alaakhiri dembeeyey, wayatakhidu samaysanaya, maa yunfiqu wuxuu bixinayo, qurubaatin sababa qurubaat, sabab dhowaasho, cindallahi Ilahay agtii loogu dhowaado, iyo wa salawaati rasuuli nabiga ducooyinkiisa ka samaysanaya. Alaa baraaruga, innahaa waxay bixinayeen qurbatun alla u dhowaashay lahum ayaga u tahay. Sayudkhiluhum Allahu, Ilahay baa gelin doona, fii raxmatihi naxariistiisa. In Allaha Allah subxaana wa tacaala ghafuurun lahum, kuwaasi kii u dembi dhaaf badan weeye, raxiimun bihim, kii u naxariis badan weeye subxana wa tacaala. Acraabta waxaa ka mida qool mu'miniin ah, Ilaahay bay rumaysan yihiin, waa ka mid, aakhiradii bay rumaysan yihiin. Waxa ay bixinayaan waxay u arkaan waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan oo Ilaahay ridlahiisa iyo raxmaddiisii ay ku helayaan bay u arkayaan. Waxay ducooyinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ku helayaan ayay u arkayaan. Nabiga u dembi dhaaf dalbaya, xoolahada barako ugu ducaynhaya, marka way ku raalli, way jecel yihiin inay wax la baxaan. Iimaan bay leeyihiinoo inay Ilaahayna ugu dhowaan hayaan, Nebi Maxamed ugu ducaynhayo, ducada Nebi Maxamedna loo aqbalahayo, barwaaqayo badhaadho inay tahay ayay u arkaan waxay bixinayaan. Ilahay wuxuu yidhi: alaa innahaa qurbatun lahum, alla u dhowaashay u tahay waxay la baxeen. Ilaahayna raxmaddiisii jannada ayuu gelin doonaa. Ilaahayna waa bani aadame, waxyaabihii yaryaraa ee ka dhacay Ilaahay waa u dhaafayaa, in badanna wuu u naxariisanaya buu Ilahay subxaana wa tacaala. Qaybtaasaa ka mid, marka itlaaq ma aha. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Wasaabiquuna kuwii horreeyey, alwaluuna, wasaabiquuna kuwii hore maray, alawaluuna ee horreeyey, min almuhaajiriina xaalay ka mid yihiin, iyo walansaari ansaartii xaalay ka mid yihiin, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum kuwaa raacay, biixsaanin wanaag ku raacay, radia allaahu Ilaahay wuu ka raadli noqday, canhum ayaga waa ka raadli noqday, waraduu ayaguna way ka raadli noqdeen, canhu can illaah. Wa acadda lahum Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwaasi jannaatin jannooyin, tajri ay yaacayso, min taxtihaa, taxtahaa ay yaacayso, taxtahaa jannooyinkaas hoostooda, alanhaaru webayadii, khaalidiina xalay ku waari doonaan, fiiha jannooyinka ayaga, abadan weligeed. Daalika jannooyinkaas waaritaanka leh alfawzu liibaan wey, fawskii alcadiimu weynaa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa saabiqiinta ah ee dhaqay ee hormaray, horreeyey islaamnimada iyo iimaanka u horreeyey, muhaajiriin iyo ansaar bale. Muhaajiriin waa dadkii Maka ka imaaday ee diintoota loo baxsaday, Nabi Maxamed madaxu ah sala allahu alayh wasalam. Ansaarna waa qoladii reer Madiine, Aws iyo Khasraj baa la yidhahdaa, diinta Ilaahay u hiiliyey, garab u noqday, sababtooda ay ku fiday, soo dhoweeyey muslimiinta iyo islaamka, ansaar wey. Kuwa marka muhaajiriinta iyo ansaarta kuwii hore maray oo islaamnimadii u hore maray, iyo waladiina tabacuuhum biixsaan kuwii wanaag ku raacay oo muhaajiriintii iyo ansaartii haddana ah, kuwa waxay ahaayeen saabiqiintii u hormaray islaamnimada, muhaajiriin leh, ansaar leh, iyo kuwii ayaga ka dambeeyey oo nabiga asxaabtiisa ku tiirsanaa, wanaag ku raacay. Wanaagga lagu raacay waa maxay? Waa diinta oo loo gargaaro wey, waa jihaad wey, waa iimaan wey, waa ikhlaas wey, waa islaamnimadii oo la fidiyo, madaxa la saaro, dhiigga iyo nafta loo huro iyo xoolaha, taas wey. Wanaaggaasay ku raaceen dhammaantood. Radia allaahu canhum waraduu canhu, wanaaggaasuu Ilahay u sheegay subxaana wa tacaala. Marka aayadda waxay ka hadlaysaa saxaabadii rasuulkay ka hadlaysaa, sida ayada waa loo fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waa saxaabadii rasuulka oo dhanba. Waxay ummadahan kale markii loo fiiriyo, ummadihii ka dambeeyey, taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii markii loo fiiriyo, dee muhaajiriin iyo ansaarun bay saxaabada rasuulka ka koobnaayeen. Saabiqiin awaliinna waa u yihiin, dadkii islaamnimada u hormaray, ku horreeyey, soo hirgeliyey islaamnimo diyaaro bisil, jiilalka dambe ku wareejiyey, ayagu bay ahayd. Marka ayaga intaa ku egtahay, ayaga intaa ku egtahay.
Asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waa saxaabadii rasuulka oo dhan. Waladiina tabacuuhum biixsaani waa ummadihii ka dambeeyey, taabiciintii ka bilow ilaa annaga, kuwa wanaag ku raacay, wanaaggii ayaga ay hayeen iimaan iyo ikhlaas iyo camal ku raacay. Saasna aayadda waa loo fasiray. Oo nin taabici nin saxaabi u imaado wuxuu yidhi: asxaabu Maxamed maxaad, Nabi Maxamed asxaabtiisii maxaad ka aaminsan tahay? Markaasuu: kulluhum fi ljanna, dhammaantood waa ahlu janna wey, muxsinuhum wa musii'uhum, kii xumaa iyo kii sabaa asxaabu Muxamed waa ahlu janna wey. Markaasuu: oo maxaad ku tiri warka asaga, maxaa u daliila? Aayaddan soomada akhrin buu yidhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Ilahay jawaabtooda wuxuu ka dhigay: radia allaahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaat. Asxaabadii rasuulka way kuwaas, muxsinuhum musii'uhum. Ama waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waa shardi taabiciintii iyo wixii ka dambeeyey u yaalla buy. Waladiina tabacuuhum biixsaan, kuwa wanaagga ku raacay, waa shardi taabiciintii iyo wixii ka dambeeyey u yaalla. Ama ayagu waa qalin jabayna iyagu, radia allaahu canhum waraduu canhum waacadda lahum jannaatin tajri ayaa u taalla. Waxaa kaloo loo fasiray wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar inay saxaabada yihiin, waladiina itabacuuhum biixsaanin inay yihiin kuwii caqiidada u wanaajiyey saxaabada, oo saxaabada ayaga ah ka raadli noqday, ku xusay maada taradi iyo duco iyo yani ma aragtaaye alla u bari iyo niyo wanaagsan ay ka aaminsan yihiin, oo saxaabada rasuulka aan u dhicin, aan u gafin, kuwaas wey. Nabigu uu sheegay sala allahu alayh wasalam asxaabteeda caayin, xadiis Bukhari Muslim ay warinaya: laa tasubuu asxaabii, asxaabteedii ardayda ii daabiin sal ha caayin, waxa ka sheegay. Markaasuu nabi sala allahu alayh wasalam: low anfaqa axadukum mithla jabali uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim wala nasiifa. Midka idinka idin ka mid ah oon saxaabadii asxaabteeda aan ka mid ahayn hadduu bixiyo buurta Uxud wax la ego dahab iyo fida ah, qof saxaabada ka mid ah hal mudoo raashina u bixiyey ama mud niskii uu bixiyey ma gaari karo nabi sal alay wasalam. Marka waladiina tabauhum biixsaanin radia allahu canhum waa kuwii saxaabada caqiida wadana ka aaminsay ee taradii iyo ducayn iyo dembi dhaaf dalab iyo wanaag iyo jaceyl iyo ixtiraam iyo weynayn saxaabada la qaabilay. Marka xagga muhaajiriinta, xagga ansaarta markii la isku daro, haddii aan qaadanno waladiina tabacuhum biixsaanin waa saxaabada qaybtii dambe, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaarna waa qaybtii hore oo islaamnimada u hormartay. Haddaan dhahno muhaajiriin ansaar marka la isku daro, kuwee saabiquuna alawaliin ah? Aqwaal baa jirta. Qole waxay dhaheen saabiquuna alawaluun min ansaar iyo muhaajiriin marka la isku daro, saabiquuna alawaluun waxaa weeye waa qoladii dagaalka Beder ka qayb gashay. Qolana waxay dhaheen waa qoladii sulxu Xudaybiya wixii ka horreeyey islaamay oo islaamnimadii diinta qaatay, kuwa ayaga awey. Wasiiradu qaar waxay dhaheen asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina nabiga intuusan hijroonin oo Madiine u haajirin dadkii islaamnimada qaatay, dadkii islaamnimada qaatay. Haddii la kala qaado muhaajiriinta iyo ansaarta, asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin gaar ahaan waa kuwee? Khadiija bintu Khuwaylid nin qof nabiga rumay inay u horreysay khilaaf kama jiro, iskuma khilaaf. Khadiijo bacdigeed yaa islaamnimada u horreeyey? Khilaaf baa ka jira. Qole waxay Abubakar Sidiiq baa u horreeyey, qole waxay Caliy ibn Abi Taalib baa u horreeyey, qole waxay Zayd ibnu Xaaritha u horreeyey. Aladu waxay ku jamciyeen haddii la dhaho ragga waaweyn ee xorta, haddii la dhaho Abubakar baa u horreeyey, sibyaanta carruurta haddii la dhahana Cali baa u horreeyey, dadka addoonnimada soo maray islaamnimada yaa u horreeyey haddii la dhahana Zayd ibnu Xaaritha ayaa u horreeyey. Afartaa iyagu inay islaamnimadii u hormareen shaki kama taago. Sayidina Abubakar marka wuxuu ahaa nin caalima oo aqoon leh oo nasabka iyo facaadda carbeed aad u yaqaana, nin dulqaad badanoo macaan oo qabow, nin hantiilo ah, nin caqli badan ayuu ahaa. Quraysh oo dhan baa jeclay, xakam buu ahaa oo danahooda dhan way wala soo kala siiban jireenoo isagaa kala bixin jiray. In badanoo ayaga ka mid ah way ku kalsoonaayeen. Markuu islaamay Abaabakr Sidiiq radi allahu canhu, isagoo tawxiidkii basaba diin laga siiyey ayuu dhaqaaqay radia allahu canhu. Raggu ku kalsoonaa oo dhan buu islaamnimada soo geliyay hal mar. Hal maruu nabigu wuxuu u keenay Cuthmaan ibnu Cafaan, Zubayr ibnu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibnu Abi Waqaas, Talxat ibnu Cubaydillaah, raggaasoo hal mara. Maxaa yeelay adiga meeshaad martay waa kama mashakanaynay dheh.
Marka shanta asaga uu keenay ilaa afartii hore isku dar sagaalkaas inay muhaajiriinta kuwii islaamnimada u hormaran yihiin, iyadana shaki kama jirto. Ama ansaarta waxaa la yidhaahdaa ayagana baycat alcaqaba aluula dadkii ka qayb galay lix nin bay ahaayeen. Baycat alcaqaba athaaniya raggii ka qayb galay ilaa toddobaatameeyey ahaayeen. Mucallimu lmadiina Muscab ibnu Cumayr raggii uu islaamiyey macallinka uu ahaa oo halkaas islaamnimada ka qaatay inay u hormar, ayagana kuwaasaa u horreeyey markii la kala qaado. Wsaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina walansaar iyo waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum, ilahay baa ka raadi noqday, waraduu canhu, way ka raadi noqdeen ayagana. Ilahay uu ka raadi noqdayoo diinta habkay u qaateen u hirgeliyeen buu ilahay kaga raadi noqday, iyo acmaashoodii iyo iimaankoodii iyo ikhlaaskooda. Ayaguna ilaahay si ugu gargaariyay adduun iyo aakharaba ayay ilaahay kaga raadi noqdeen. Waacadda lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan. Jannaatin tajri taxtaha weeye hadda qirada loo badan yahay, min taxtihana waa la aqriya iyada meeshan laftirkeeda min in la geliyo. Khaalidiina fiiha abadan dalika alfawzu alcadiim. Wa minman xawlakum, xawla baldatikum, beledkiinna gaarashiisa dadka ku sugan waxaa ka mid ah min alacraabi xaalay ka mid yihiin kuwa reer baadiyaha ah munaafiquuna, kuwa munaafiqiina. Wa min ahli lmadiina, madiina dadkeedana waxaa ka mid ah munaafiquun, munaafiqiintoo maraduu ku madax tiiriyey cala nifaaqi, munaafiqnimada. Laa taclamuhum, idinku garan maysaan, naxnu annagaa naclamuhum og. Sanucadibuhum, waan cadaabaynaa, maratayni, laba goor baan cadaabaynaa. Uma bacdigeed yuradduuna, waa la celinayaa, ilaa cadaabin baa loo celinayaa, cadaabkoo cadiimin weyn ayuu ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi dadka magaaladiinna Madiino gaarasheeda baadiyaha ee ku dhowdha degan ee acraabta ah, qolya macruufay ahaayeen. Madiina qolyaha ku xeeran waa la aqoon jiray. Qolyahaas laftirkooda waxaa ka mid ah acraabta kuwa munaafiqiin ah oo nifaaqu magaalada gaar kuma ah. Dadka baadiyaha deganna munaafiqiin baa ka mid ah. Hadda wax munaafiqa waa la leeyahay, ninkii la arkaba 100% oo Nabi Maxamed kuwuu afka ugu tufahayay diinta iyo munaafiqiin dhex tuurnaayeene, annagoo xaalka annagu saan arkay uu yahay munaafiq ma qabno, ma jirta waxaas naga afku naga haya ee wax iimaan lahoo garan karo ayaanba dadka ku yaryahay. Marka in badan waa inaad isjirta wey nifaaq iska ilaalisa. Wa miman xawlakum min alcaraabi, dadka Madiine joogana waxaa ka mid ah munaafiqiin. Weliba ilahay wuxuu ku daray kuwii reer Madiine markuu tilmaamayey maraduu cala annifaaq, nifaaqii bay ay iska daa'imeen, ay la qabsadeen, isyaanay ku noqdeen nifaaq. Haddii la dhaho marada calaa rabbihi, qofka haddii la dhaho uu ku madax tiiriyo cataa calayhi, laakiin marada cala almacsiya haddii lagu dhaho macsiyadii buu maarid ku noqday, macnaheedu waxaa weeye yani waa muruuna, wuu la qabsaday wey, si u dul fadhiyey yayba dabiica u noqotay. Maraduu cala munaafiqnimadii aad ula qabsadeen, muddo badan bay saarnaayeen nifaaq. Ilahay wuxuu lahaa taclamuun, ma ogidin idinku. Nabigii saxaabada lala khitaabaya garan maysa. Wuxuu Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam addoon Ilahay doortay uu ahaa, Ilahay waxyigiisa uu ku degayey, firaasadiisu cajiib ay ahayd. Wa maca daalika say nifaaqa ugu xeel dheeraadeen oo in la isqariyo iyo in yacni wax wanaaga la muujista iyo siday ugu takhasuseen, adiga in dheer garadka ah firaasada leh qof xun ausan ku gafaynin xataa aniga rabbigooda ah unbaa garan karu Ilahi ilahi subxana wa tacala. Munaafiqu cajiib badan yahay, balsaa ku garo. Laa taclamuun naxnu naclamu sanucadibuhum maratayn, ba laba goor baan cadaabaynaa ba Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa loo fasiray laba goor baan cadaabaynaa, mar adduunyada lagu cadaabiyo waaba la fadeexayn. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday nabiga Ilahay inuu fayday munaafiqiintii oo masaajidka ka istaagay uu yidhi: "Qum yaa fulaan ibnu fulaan fa anta munaafiq, istaag, ka bax masaajidka, adii hebelow hebelow istaag." Waa la fadeexeeyey, waa cadaab adduunyada kaa asaga. Aakhiradii qabriga laga bilaabana ciqaabta Ilahay baa sugaysa. Sanucadibuhum maratayn, laba goor baan cadaabaynaa. Waxaa kaloo lagu fasiray adduunyada intii la joogo masaa'ib iyo balaayo iyo Ilahay qoorta hantidooda iyo ilmahooda iyo aakhiradan ciqaabta Ilaahay ayaa sugaysa. Sanucadibuhum maratayn waxaa lagu fasiray laba goor baan cadaabaynaa markay naf baxayaan. Waa Suuratul Anfaal baan ku soo marinayo, malaa'igta buudhar ku qaraacaysa, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Adduunkaba ciqaabta uga imaanaysa. Haddii qabriga tagaan ciqaabtii weyneed baa u bilaabmaysa. Waa laba cadaab. Sanucadibuhum maratayn, masaajid Masjid Duraar la yidhahdo ay dhiseen yaaba dab la geliyeyba, adduunkaaba ciqaabtii ay ku arkeen iyo naarta, aakhirana naartii weyneed baa sugaysa iyaga.
Yani ficilkoodiina waa la cadaabay, naar baa lagu shiday, dawaatoodiina jahanamaa sugaysay ku cadaamaya. Aduu tafaasiir kale bedelan bay culimmadu ay la mareen. Sanucadibuhum maratayn uma bacdigeed yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, cadaab weyn baa loo celin doonaa, waa cadaabkii jahannama. Wa aakharuuna ictarafuu, wa aakharuuna ictarafuu. Wa min ahli lmadiina waxaa ka mid a aakharuuna, ama wa min almunaafiqiina waxaa ka mid a, wa min almutakhalifiina, meesha saasay ku fiicanta. Wa min almutakhalifiina, dadkii hadhay waxaa ka mid a aakharuuna, kuwan kale, kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim, dunuubtooda qirtay, kuwaasoo khaladuu isku daray camalan camalkoo saalixan wanaagsan iyo wa aakhara camal kale, camalkaasoo sayi'an xun. Casa Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalayo. In Allaha, Allah subxaana wa tacala, ghafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimun, naxariista bihim. Guddigii nabiga jihaadkii Tabuuk dadkii ka hadhay waxaa ka mida kuwo kale oo dunuubtooda qirtay, kay qirteen dembigooda. Rag oo waxay ahaayeen saxaabada ka mida oon munaafiqiin ahayn, munaafiqiin maysan ahayn, laakiin dembiga waa ku dhaceen, waa hadheen. Markay hadheen oo nabigii saxaabadii jihaadka ay ku maqan yihiin, yay iswaraysteen. Ayagu munaafiqiin ma aha, ilaa 8 nin, 7 nin, 5 nin meelahaasaa lagu sheegaa. Saddexdii nin ee yani soo socota oo mukhallafiinta hayda ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa rag kaloo gooni ah. Waxay dhaheen waxaan samaynay muxuu ah? Annagana halkan baan hoos ka hadhsanayna, haweenkayna ku raaxanayna, ku raaxaysanayna, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisi khayru khalqillaahina dhibaato iyo kuleyl iyo gaajo iyo haraad iyo seef ka hoobanaysa oo jarjaraysa yay ku jiraan. Aad bay u nadaamoodeen, u shalaytoodeen. Nabigu markuu imaaday sala Allahu calayh wasalam oo soo dhowaaday, tiirashii masaajidka isku xidhxidheen. Waxay dhaheen Ilaahay baan ku dhaaranay Nabi Maxamed gacantiisa wuxuu toobadaannada Ilaahay u aqbalay, Nabi Maxamed gacantiisa inuu nagu fura mooyeene isfuri maynay dheh. Nabigu sidii caadadiisaba ahayd masaajidku ka bilaabi jiray markuu imaado, masaajidku ka bilaabay, masaajidku ku tukaday. Raggan oo xidhxidhan buu arkay tiirasha ku safan. Maxay ahaayeen buu? Waa niman hadhay oo jihaadkii ka hadhay, kuna dhaartay adu inaad furta mooyeene inaanan ayagu ayna meesha iska furayn. Saas anigana Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay inuu igu amro inaan fura mooyeene inaanan furaynin buu. Raqibuu canhu watakhallafuu can iljihaad. Ragga inacay ee cadowga ii garab baneeyey ee jihaadkii ka hadhay buu Nabi sal allahu alay wasalam. Anna Ilahay baan ku dhaartay furi maayo. Aayadaha nabigu lagu soo dejiyey sal Allahu alayh wasalam, hala furuuyihi sal Allahu alayh wasalam. Wa min almutakhalafiina waxaa ka mid a aakharuuna, kuwo kale ictarafuu bidunuubihim, dunuubtooda qirtay. Khaladuu waxay isku dareen camalan saalixan wa aakhara sayi, camal wanaagsan. Camalkaas wanaagsan horay bay camal saalixa u lahaayeenoo jihaadku u samayn jireen, hadday ka hadhitaan iyo ku kaloo xun ku dareen, waa loo fasiray. Maya, camal xun oo hadhitaanka nabiga jihaadkiisii ay ka hadheen iyo ku wanaagsan oo ah nadaama, camal kaloo wanaagsan oo ah toobadkeen, oo ah shallayto, oo ah inay yacni meeshaas isku xidheen oy nadaamoodeen, oo ah dembigooday qirteen, camalkaasoo wanaagsan iyo ku kaloo xunoo ka hadhidii ah ayay isku dareen. Casa Allahu an yatuuba calayh, Ilahay xaqiiq wuxuu ka yahay inuu ka toobad aqbalay. Sida badan casaado aad xag Ilahay ku soo arorto Qur-aanka waa xaqiiqo. Tarajiga iyo carabiyada ku faa'iidayn jirtay maya. Ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay inuu toobadooda aqbalay. Waa la aqbalay toobadooda, waa la furay. In Allaha Ilaahay ghafuurun lahum, alla u dhaafid badan weeye ayaga, raxiimun bihim. Khud qaad min amwaalihim, xoolahooda ka qaad, sadaqatan sadaqo, sadaqadoo tutahiruhum aad ayaga dunuubta kaga tahirayso, wa tusakiihim aad ku koryeelayso, bihaa bitilka sadaqa, wasalli u ducee calayhim ayaga u ducee, ina salaataka ducadaadu sakanun raxmad bay lahum ayaga u tahay. Wallahu Ilaahay samiicun lima yuqaal, caliimun lima yufcalu subxaanahu wa tacaala. Marka markii toobadoodii la aqbalay oo nabigu uu amray in laga furo tiirashii, ayay intay guryahoodii aadeen xoolahooda dhan bay nabiga u keeneen. Mid walba xoolihiisii u keenay. Rasuulka Ilaahayow, haadihi alamwaalu alatii khallafatnaa canka, xoolihii ayaga annagu ilaalinayno naga kaa reebay waa kuwan, qaad, dar Ilaahay u sadaqay, mar uun dunuubta ha naloo dhaafo, waxba ku falimayn hadda kabacdi. Nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam, ima amrin inaan xoola idinka qaado sal Allahu alayh wasalam. Aayaddan baa kusoo degtay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Aayaddanaa soo degtay. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa sadaqa aan waajib ahayn.
Oo zakadii aan ahayn oo mid kale oo qofku inuu ku tahiirsamo, sadaqa kastana waxaa way qofku ku tahiirsama, waa ku dembi dhaaf buu ka helaa, darajo iyo taraqi buu ka helaa sadaqa kastaba. Taasay ayadu marka ayada ay ka hadlaysaa. Maya, waxaa weeye markay maalkooda geeyeen yaa waxaa lagu amray nabiga sala Allahu calayh wasalam zakadii waajibkeeda ka qaad, taasaaba dembi dhaaf ugu filan. Marka nabigu huwa ayaga wuxuu ku sameeyaa la yidhahdaa, mufasiriin saasay leeyihin, xoolahoodii buu saddex isla ka dhigay, midkii thuluthaan waa u celiyey, thuluthna waa u sadaqeeyey, thuluthaan ayuu u celiyey, thuluthna waa u sadaqeeyey, si Ilaahay ugu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wuxuusaa nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, haddii xoolaha kuway ku dembaabeen bay ahayde inay ku dembi baxaan hadday dalbeen, Ilaahayna uu ku amray sadaqa inuu ka qaado, thuluth buu markaa ka qaaday, thuluthaanna ayagii buu u celiyey sala Allahu calayh wasalam. Sadaqan sadaqa ka qaad, sadaqada tutahiruhum aad dunuubtooda ku tahirayso oo dunuubtooda loogu dhaafayo, watusakiihim bihaa aad ku koryeelaysa. Awal hore manaazil almunaafiqiin bay u dhowaadeene, manaazil alabraari almukhlisiin ayay ku kor noqonayaan markii sadaqada ayada ah laga qaado, darajo sare ayay tegayaan. Ama watusakiihim tunamiihim biha, xasanaadkoodaad ku kobcinaysa, tunamiihim biha, xoolahoodaad ku barakaynaysa oo ku badanaya. Wasalli calayhim, u ducee, nabigu u ducee baa layidhi. Ina salaataka sakanu lahum, ducadaadu xasil bay u tahay, xasil bay u tahay, xasil bay u tahay. Macnaheedu waa maxay? Raxmad bay u tahay, naxariis bay u tahay wey. Xasil bay u tahay, tumaaniino xagga qalbiga ayaa u degaya, way sugnaanayaan. Awal qalaq bay ku sugnaayeenoo waxay lahaayeen ama amad munaafiqiinta ku biirtaan oo Ilaahay idin caqaaba bay lahaayeen. Markii sadaqadii laga qaado, tiirashina laga furo, qalbigooda degaya, Ilahay inuu u dembi dhaafay ayay ogaanayaan. Ama waa meel guudba ducada rasuulka sala Allahu alayh wasalam ummadda raxmad bay u tahay, tathbiit iimaanka ku nabigu u duceeyo, iimaankiisaba sugmaya, waa sugmaya, waa degaya, sakiinuu helaya. Ina salawaataka oo jamaca, ina salawaatika oo jamacana waa la akhriyey, ina salaataka oo mufradana waa la akhriyey, sakanu lahum wallahu samiicun caliim. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha Ilaahay huwa asagu yaqbalu tawbata, towbadda inuu aqbalayo, can cibaadihi, addoomihiisa inuu ka aqbalayo, waya'khudu sadaqaati, sadaqaadka, sadaqooyinka inuu qaadayo, aqbalayo. Yaqbalu tawbata, towbadda inuu aqbalayo, can cibaadihi, wayaakhudu inuu aqbalayo, asadaqaati, sadaqooyinka inuu aqbalayo. Wa ana Allah, Allah subxanahu wa tacala huwa atawaabu, kii toobad aqbala badan weeye, alraxiimu, oo naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Markii dadkan ayagaa xoolihii laga qaaday, awal hore nabiga sala Allahu alayh wasalam markuuba soo noqday oo loo sheegay dadkaas aad u tegi doonto dad kaa hadhay weeye, been bay ku cudur daaran doonaan, la soco xaaladooda, ha ka aqbalin. Markii la yidhi saxaabadu udahayo dadka ayaga ee naga hadhay yaan la salaamin, yaan lala hadlin, yaan lala fadhiisanin buri sal Allahu alay wasalam. Kuwan marka oo mu'miniinta oo ayagu dembi un qabeen, nifaaqa qabeen, laftigooda saasaa loo galay, lalama hadlaynin, lama fadhiisanayn, lama salaamaynin, saasay ahaayeen. Qoladii marka munaafiqiinteed baa waxay artay qoladii ayagoo isku si loola dhaqmahayey oo la dhex galay ay arkeen, xoola laga qaaday oo tiirashii laga furay oo lala dhaqmahayo oo war kuwa isku midkahin soo ma ah, ma dadka baa loo kala eexanayaa bay dheh, miyaa dadka loo kala eexanaya? Annagana waan go'anoo nalama salaamayna, nalama fadhiisana. Kuwana wakaa waa la dhoweeyey. Waasi xaalku Ilahay baa ka hadlay. Alam yaclamuu ana Allah huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi, addoomihiisa toobad dhaba hadday la imaadaan inuu toobadda ka aqbalo oo Ilahay toobadda ku celinaynin maysan ogeyn. Haddii addoonkiisu waan ku daahirsamay oo xoolaan dar Alle u bixin oon hormarin hadduu dhahana, Ilahay inuu sadaqada aqbalayo miyaysan ogeyn. Sadaqa Ilahay waa aqbalaa, addoonkana waa u barbaariya. Wa ana Allah huwa atawaabu raxiim. Jidka ha soo mareen ay laftirkooda waa la soo dhaweyn buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa nabi Allow, icmaluu, camal fala, fasayara Allah, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, saad samaysaan ayuu Ilaahay arki doonaa, warasuuluhuna wuu arki doonaa, waalmu'minuunana way arki doonaan. Wasaturaduuna, waxaa lidiin celin doonaa, ilaa caalimi alghayb, waxa maqan allihii u cilmi lahaa, iyo washahaada, waxa xaadirka ee goobjoogga ah. Fayunabi'ukum, Ilahay wuxuu idinka warrami doonaa, bimaa kuntum, biladii kii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camal fala. Munaafiqiintii baa le icmalu, shaqeeya. Qof kastaba wixii loo abuuray ayuu dabada qabanaya oo camal la'aan nin joogaya ma laha. Icmaluu, camal fala. Ama aayaddu amarkeedu waa amar guudba, ummadda dhan baa lala hadlahaya. Fasayara Allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun, waxaad samaysaan oo nifaaqa uu idinku bixiyo xumo ah, Ilaahay waa u joodaa subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana wuu u joodaa, mu'miniintuna way u joodaa. Ilahay waa u joodaa, waa caalimulghayb. Rasuulkuna wuu u joodi oo waa loo waxyoon, waa la gaadhsiin.
Muminiintiina rasuulkii bay waxyigii ka maqlayaan, saas intii uu ku ogaanaya. Ilahay isagaaba og wixii nifaaq munaafiqiintu ay maleegayso camal xumo ahna, muminiintii rasuulkiisa waxyigaa lagu gaadhsiinaya, waxyigayaa lagu gaadhsiinaya. Waxaa kaloo aayadda loo fasiray fasayara allahu camalakum warasuuluhu. Ilahay waaba ogyahay, acmaashooda waa la socdaa, rasuulkana waxyi baa lagu gaadhsiin. Muminiintana qalbigooda lala hadlay oo qofku hadduu toobad iyo camal wanaagsan iyo na wanaagsan ikhlaas la imaado, muminiinta qalbigooda baa maxaba loo gelin, ayagoo jecel bay arkayaan oo dheehay. Hadduu addoonku addoon balaayo ku jira uu yahayna, muminiintii buqdi iyo cadho iyo nac baa qalbigooda loo gelin, ayagoo iska dhowrhaya oo iska ilaalinhaya, ka wareeghaya arkaya. Wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Markaad dhimataanna halkaasaa lidiin celin, acmaashii aad adduunka samayni jirteen baana lidinku dul akhrinhayaa si abaalkeeda aad u heshaan. Wa aakharuuna murjawna wa min almutakhalifiina, waxaa ka mid ah aakharuuna kuwo kale oo murjawna la dibdhigay liamrilaahi, xukunka ilaahay loo dibdhigay, imaa yucadibuhum inuu cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim inuu ka toobad aqbalo. Labadaana mid bay noqon doontaa. Wallahu ilaahay caliimun alle og weeye, qalbigooda waxaa ku jira waa ogyahay. Xakiimun ilaahay falsan weeye subxaanahu wa tacaala, siduu addoomihiisa u maamulahayo ku falsan. Waa saddexdii kale wey. Ayagu toobadkeen rasmi ah inta muujiyeen oy nadaamoodeen oo tiirasha isku xidheen isma dhiibin, munaafiqiin rasmi ana ma ahayn sida raajixa. Qowl waa jira, nifaaq baaba ku jiray. Ee markii sidii loo gooyey oo looga fogaaday dembiga ay ku jireen intuu la egyahay ay arkeen, markaasay nadaamoodeen oo qalbigooda ilaahay iimaan ku soo dejiyey oo isbedeleen. Dadle waa jiraan, lakiin warkaas war qabta maaha nimankan, ayaga niman waaweyn bay ahayd. Kacb ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Maraara ibnu Rabiic, saddexdii ayaga ahaa wey. Marka wuxuu leeyahay kuwo kalaa jira, waa saddexdaas. Arrintooda iyo xukunkooda ilaahay baa loo dibdhigay, ilaahay baa ka xugun gaadhi doona, ama munaafiqiinta lagu dari doonaa way guban doonaan, ama ilaahay baa toobadda aqbal ummaddaa lagu soo dari doonaa. Saasuu ilahay subxana wa taala, ima yucadibhum ima yatuubu calayhim wallahu caliimun xakiim. Nabigu wuxuu amray inaan lala hadlin, la salaamin, lala fadhiisanin, aan loo bixin ilaa arrintii ay ku adkaato, adduunyada ay ku cudhiriyoto. Aayadaha dambe ayaa nooga warrami doona insha allahu tacala. Waaladiina ittakhaduu wa min almunaafiqiina waxaa ka mid ah aladiina kuwii baa ka mid ah ittakhaduu samaystay masjidan masjid samaystay diraaran dhibid daraaddeed, wa kufran gaalnimo daraaddeed, wa tafriiqan kala geyn daraaddeed bayna almu'miniin mu'miniinta ay kala geynayaan, wa irsaadan u diyaarin daraaddeed liman ay u diyaarinayaan xaaraballaha ilaahay la diriiray, wa rasuulahu la diriiray, min qablu hore oo la diriiray. Walaa yaxlifunna way dhaaran doonaan oo dhaaran doonaan in aradna olama aana joodin masaajidka dhisidiisa ila alxusna, ila alficlata alxusna, tiis wanaagsanayd mooyaane. Wallahu ilahay yashhadu wuxuu caddaynayaa innahum ayagu lakaadibuun inay been sheegayaan ayuu ilaahay caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Kuwaasna waa jiraan ayagana, kuwo kaley ahaayeen, dhowr nin ilaa 12 nin bay ahaayeen munaafiqiina. Xaafaddaa kore Masjidulquba uu ku yaallo yay deganaayeen. Masjidulquba waa markuu nabiga sal Madiina soo galay meeshuu ku nastay oo saddex beri uu joogay. Saddexdaa beri intuu joogay yuu masaajidka asaaso nabiga halka masaajidka Quba ka dhisay. Markaa kabacdi Madiina hoose iyo masaajidkiisa tegey sala allahu calayh wasalam. Masjid Quba masaajid karaamaysan weeye, nabigu kow uu ku dego u asaasay weeye. Wuu ziyaarin jiray, wuu booqan jiray, maalin kasta sabti ah waa tegi jiray sal, marna wuu lugay jiray, marna gaadiid buu raaci jiray sala allahu calayh wasalam. Marka waxay ku tashadeen inay masaajid Quba agtiisa masaajid kale ka dhisaan. Waa munaafiqiin. Waxaana ku amray nin la dhihi jiray Abu Caamir Alfaasiq. Nabiga u bixiyay Abu Caamir Alraahib baa la dhihi jiray. Abu Caamir Alraahib, nin reer Madiine ah oo diintii nasaarada qabsaday ilaa heel raahibnimo gaadhay, baadarinimo gaadhay ayuu ahaa. Nabigu markuu Madiine imaaday ayuu u tegay nabiga sala allahu alayh wasalam oo uu yidhi: maa ji'ta bihi, maxaad la imaatay? Nabigu sala allahu alayh wasalam: alxanafiya millata Ibraahim, diintii wanaagsaneed ee Nabi Ibraahim diintiisa ahayd ayaan la imaaday. Ana calayha buuri, diinta anaa ku sugan. Nabigu wuxuu: lasta calayha, diinta Nabi Ibraahim aduma haysatay. Markaasuu wuxuu yidhi: bala, waan ku suganahay, walaakin anta adkhalta calayha maa laysa minha, adiga Nabi Maxameda yaa diintii Nabi Ibraahim ku soo daray waxaan ka mid ahay. Nabigu wuxuu: maya, baydaa naqiya, iyadoo saafi ah oo diintii Nabi Ibraahim aan la imaaday sal allahu alay wasalam. Markay ismari waayeen, Abu Caamir Alraahib wuu habaartamay.
Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan weydiisanayaa labadeenna kii been sheegahaya inuu Ilaahay dilo tariidan waxiidan qariiban buu. Abu Caamir baa dhahay, isagoo la eriyey oo la musaafuriyey oo keligii ah oo ghariib ah, waddanku ku dhashay aan joogin, inuu dilo midkeenni been sheegayo ayaan Ilaahay weydiisay. Nabigu aamiin. Markii waqtigii Uxud, dagaalkii Uxud markuu dhacay oo nabigii saxaabada la jabiyey, ayuu madaxa la soo kaco, wuxuu yidhi: maanta laga bilaabo Ilahay waxaan ugu dhaaranaya, Nabi Maxamedo, cid kula dagaalaysa haddaan arko, ayagoo maan la jira oon safkooda ku jira ogow. Dagaaladii marka nabiga waqtiga ka bacdi gaalada ay gelayeen, kulli gaaladu la dagaalamay. Nabiga Abu Caamir Alfaasiq buu u bixiyey. Dagaalkii Hawaasin markii la jabiyey, Xunayn, ayuu arkay marka Carab inay ilka daadanaya tahay, uusan dhex joogi karin. Markaasuu wuxuu aaday Ruum buu aaday. Qoladii munaafiqiinta Madiine la joogtayna uu la socda. Wuxuu yidhi: masaajid ii dhisa, wax masaajid ahaada ka dhigaysaa oo hadhow ku soo dego ii dhisa buu yidhi. Masjid Quba agtiisa ka dhisa. Reer Ruum baan soo kicinayaa, duulaan weynay, ciidan uusan Maxamed kari karin baan ku qabanayaa, magaalada inaan ka saarayaa, markaa meeshaan kusoo degi lahaa ii diyaariya. Masaajidkanay dhiseenba marka Masjid Quba ay ku garab dhiseen. Nabiga u imaaday markay masaajidka dhammaystireen, waxay dhaheen: Nabi Allow, masjid baan dhisnay, waxaan ugu talagalnay qofka jiran iyo qofka culus iyo habeenka roobka da'ayo iyo habeenka qabow inay maarata muslimiinta ay ku kala nifistaan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa inay masaajidka noo tagto, noogu soo tukato, noo barakayso. Marka wuxuu u dhaqaaqayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Tabuuk u socdaa. Wuxuu yidhi: safar baa isoo gallane, markaan soo noqdo ayaan idinku tukanaya. Markuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam magaaladii Madiina dusheeda u imaaday, yaa dhaheen: nabiga, intaad magaalada gelin meesha noogu leexo, noogu tuko. Nabigu wuxuu yidhi: khamiiska ha lii keeno, aan nimankan masaajidka ugu soo tukaday. Ilahay baa la hadlo, aayadan ku soo dejiyey. Marka waa ogaaday sala Allahu calayhi wasalam, rag saxaabadu diray, wuxuu masaajidka nimanka meesha ay ka dhiseen u taga, dhulka la sima, dab ku shida, markii dambana ha laga dhigo qashin qub buu nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Tii bay ayaddu ka hadlaysaa. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, aladiina kuwii ittakhaduu masjidan, masjid samaystay, diraaran, dhibid daraaddeed u samaystay, muslimiinta ay ku dhibayaan, iyo kufran, gaalnimo daraaddeed, wa tafriiqan bayna almu'miniinta, in la kala geeyo oo muminiinta hal meel ku tukanaysa ee israacansaneed laba wadiiqa ay kala maraan, masaajidkana masaajidkan ka fiican ay dhacdo, muslimiinta ay kala geeyaan. Warisaadan liman xaaraba Allah, ninkii Ilaahay la diriray, iyo warasuulahu min qabl, horay oola diriray, alfaasiq, diyaarin ay u diyaarinayaan. Walaa yaxlifunna, waxay ku dhaaran doonaan, in aradna ila alxusna, alficla alxusna, falkii wanaagsanaa baan oola jeednay, masaajid lagu Ilaahay uu raalli ka yahay oo barakaysan oo muslimiintu yacan ku soo gaari karin ay ku kala nafisaan ayaan ugu talagalay, saasay odhanayaan. Wallahu yashhadu innahum lakaadibuun. Laa taqum, ha tukanin, fiihi, masjidka dhexdiisa ha ku tukanin, abadan, weliga. Lamasjidun, masjid, usisa, la aasaasay, cala taqwa, cabsi Ilaahay lagu aasaasay, min awali yowmin, maalintii koobaad, ee axaqu, mutaysi badan, an taquuma, inaad ku tukato, fiihi, masjidka asaga. Fiihi, waxaa ku sugan masjidkaas, rijaalun, rag, yuxibuuna, jecel, an yatataharuu, inay isnadiifiyaan. Wallahu Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutahiriin, kuwa isnadiifiya ayuu Ilaahay jecel yahay. Ilahi wuxuu subxana wa tacaala nabiga lala hadlaya, masaajidka mar raba ha ku tukan, noogu tukay dhahena mogta. Masjidkii cabsida Ilaahay lagu asaasay maalintii koowaad ee Madiina soo gashay, Quba, kaasaa mutaysi badan inaad ku tukato. Kaa waxaa jooga rijaal, rag reer Ansaareeda oo jecel inay isdahiraan, nijaasada iska dahiraan, ma garanaysa, janaabada iska dahiraan, waxyaabaha dunuubta ah oo dhan inay iska dahiraan, an yatataharuu, iimaan iyo wanaag inay ku dahirsamaan, maya inay iska dahiraan xadadka iyo najaasada iyo wixii la mid. Waxaa la yidhahdaa tahaarada nimankan Ilahay uu ku ammaanay, waxaa xadiid saxiix ku soo aroortay inay markay istinjoonayaan biyo ay ku dhaqi jireen, dhagxaan aynan ku gaabsan jirine biyaha ay ku dhaqi jireen. Taa way sugan tahay, laakiin maxaan sugnayn xadiidka ah nabigu inuu sala Allahu alay ayaga la hadlay oo yidhi: Ilaahay tahaaro idinku ammaanee, maxaad samaysaan? Marka ay dhaheen: horta hore dhagax baan ku istijoonnaa, kabacdi biyahan raacinaa. Xadiidka saale ma sugno, laakiin waxaa sugan Ilaahay tahaaruu ku ammaanay liannahum kaanuu yastanjuuna bilmaa, biyay ku istinjoon jireen. Xadiidkaasi waa sugan. Wallahu yuxibu almutahiriin, kuwa istahiruu Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Afaman asasa, qofkii aasaaso, afaman asasa, qof aasaasay oo ku dhisay, bunyaanahu, dhismihiisii, calaa taqwa, Alla ka baqid, taqwadoo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay, iyo waridwaanin, raalli ahaansho, miyaa khayrun, khayr badan, amman, mise duul baa khayr badan, asasa, aasaasay, bunyaanahu, dhismihiisii, calaa shafaa juruf.
Calaa shafaa jurufin, gebi fiidi, calaa shafaa jurufin, gebi fiidi, gebigoo haarin dumay, oo fanhaara bihi uu kula dumay, fii naari jahannama, naartii jahannam uu kula dumay. Wallahu ilahi laa yahdi hanuunin maayo alqowma qowm aldaalimiina oo daalimiina. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala nin dhismihiisii ku aasaasay dhismaha masaajidkiiba ka dhig, masaajidkiiba ka dhig, nin masaajidkii u aasaasay taqwo Ilaahay iyo Ilaahay kaa raadi noqdo darteed u bineeyo u dhisay, miyaa khayr badan mise nin masaajidkii waan dhisi uu lahaa horta horeba u dhisay, ku dhisay horta horeba gebi dhacaya? Gebigaa hoostiisa waxaa naartii jahannamo. Gebi dhacayuu masaajid culus saaray, ma taagnaanaya? Maya. Xaguu ku dhacay? Hadduu dhacana naartii jahannamo ka hoosaysa. Munaafiqiintu waa saa dhismahooda, saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Jurufka gebiga waa lagu fasiraa. Shafaa waxaa weeye tarafta, shafaa waa tarafta. Jurufka gebiga waa lagu fasiraa, ceelkana waa lagu fasiraa. Calaa shafaa jurufin, ceel yacni barbarkii, ceel gebigii, ceel gebigii, ceelkuu haari dumay. Ceelka markuu karkaarka la'aan yahay oon la karkaaraynin ama aan la ismiidaynin oo kul iska qoday inuu gebi duma ay dhici karto, yay waxaa dhahan juruf bay dhahan. Juruf, jurufinna waa la akhriyay raada la godo, jurfinna waa la akhriyay raada la reebo. Aman asasa, nin aasaasay oo ku dhisay bunyaahu dhismihiisii calaa shafaa jurufin, ceel gebigii ama gebi fiidii ku dhisay, gebigoo haarin dumay, oo fanhaara uu kula hobtay oo kula dhacay, fanhaara saqata bihi uu kula dhacay binaari jahannam. In dhismahaba laga wadin ee caqiidadii laga wadana laga yaaba. Caqiidadiisii diintiisiibuu ninkan wuxuu ku bineeyey taqwa min Allah, talab ridaa Allah, ikhlaas, iimaan, nuur buu ku bineeyey. Waa saxaabadii iyo rasuulka sal alay wasalam. Iyo nin diintiisa ku bineeyey gebi naarta jahannam ku hoobanayo, nifaaq ah, nifaaq munaafiqnimo ah. Wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Wsala allah wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallah subxana wa tacala aclam.